Qaybtan qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay bahdilkii ugu weynaa ku sameeyey dalkaasi Itoobiya. Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo cajiib ah kadib markii Madaxweyne Xasan uu xalay ku hoyday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Tallaabooyinkii dhacay, bahdilkii madaxweynaha uu ku sameeyey Itoobiya iyo xogaha arrimahani ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Muxuu Maraykanka Soomaaliya iyo Itoobiya u sheegay kadib kulamadii Addis Ababa ka dhacay? Maraykanka oo qorsheynaya in markii ugu horreysay si kafool kafoola ay u wada kulmaan Abiy iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Addis Ababa kulamada ka soconaya iyo shirarka halkaas ayaa si guud u eegeynaa. Nin isqarxin rabe oo nolosha lagu qabtay iyo xogo ka soo baxaya, iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo laba tallaabo ka fikiraya inuu qaado maadaama Madaxweyne Xasan uu go'aansaday qorshaha dastuurka in la dhammaystiro. Qodobadani kuwa kale ayaa inoo raaci doona. Subax wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal. 17-da Nofembar Febraayo 2024 waa Sabti. Qaybtan qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddii aan ku bilaabose, Itoobiya ayuu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaana bahdilkii ugu weynaa shalay ku sameeyey dowladda Itoobiya marka la eega muuqaalka iyo soo dhoweyntii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee dalkaasi. Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo cajiib ah kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu xalay ku hoyday magaaladaasi. Waxyaabihii dhacay oo dhan ayaan kuusoo koobaya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa baahisay sawirada markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaray Addis Ababa iyo soo dhoweynta madaxweynaha, waxaana gebi ahaanba sawirada iyo muuqaalada laga reebay wafdigii ama madaxda dowladda Itoobiya ee eerboorka kusoo dhoweeyey madaxweynaha. Abiy Axmed wuxuu eerboorka usoo diray wasiirkiisa maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya oo loogu talagalay inuu soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Villa Soomaaliya muuqaalka iyo sawirada ee baahisaba waa laga saaray dhammaanba xubnaha Itoobiya. Tallaabadan waxaa lagu tilmaamay mid cajiib ah oo muujinaysa sida weyn ee madaxda iyo dowladuba ay kaga go'an tahay mowqifka la xiriira in xadgudubka Itoobiya ay qaadatay, xadgudubka Itoobiya ay kula kacday madax bannaanida Soomaaliya in laga soo horjeesto, isla markaana la muujiya xurgufta labada dal ka dhaxaysa. Villa Soomaaliya sidoo kale bayaan ay ku daabacday bogga rasmiga ee madaxtooyada laguma soo xusin lagumana hadal qaadin xitaa mas-uuliyiinta garoonka kusoo dhoweeyey oo uu ku jiro wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya Axmed Shide. Keliya waxaa qoraalka lagu soo koobay in madaxweynuhu tagay magaalada Addis Ababa. Waxaa xusid mudan in warbaahinta dowladda telefishinka qaranka lagu baahiyey sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh oo barbar fadhiya wasiirka maaliyadda Itoobiya oo isagana qaybka xubnihii soo dhoweynayay. Madaxweynaha ayaa maanta ka qaybgeli doona shirka Midowga Afrika, wuxuuna caddeyn doonaa mowqifka cad ee Soomaaliya ka taagantahay faragelinta dhanka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, isagoo hoosta ka xariiqi doona sida aysan shacab iyo dowladba marna u taageerin xadgudubka iyo weliba sidoo kale qarannimada Soomaaliya in dhaawac la gaarsiiyo. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedin doona golaha, wuxuuna ka sheekeyn doonaa iskaashiga dagaal ee argagixisada, daris wanaagga dalalka Afrika iyo guud ahaanba caqabadaha nololeed ee jira iyo arrinta xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Intuu shirku socdo, Madaxweyne Xasan wuxuu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee dowladaha iyo weliba sidoo kale ururada iyo wufuudda kale ee caalamiga halkaasi ku sugan. Socdaalka madaxweynaha ayaa siyaabo kala duwan loogu falceliyey tegitaankiisa Addis Ababa. Xubno badan oo siyaasiyiin ayaa dhaliil xoog leh ka jeediyey tegitaanka madaxweynaha oo ay sheegeen in laga habboonaa waqtigan in madaxweynuhu tago magaalada Addis Ababa, maadaama Addis Ababa ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, ayna ahayd mid la rabay in dowladda Soomaaliya ay si taxadar leh u eegto arrintan. Dad badan ayaa saluug weyn ka muujiyey, laakiin dib haddii aan ugu noqono tallaabooyinka bahdilka ah ee uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaa qayb ka ah markuu madaxweynuhu tegay magaalada Addis Ababa oo garoonkuu ka degay, waxaa la garaacay astaanta. Waxaa lagu horumarsiyey astaanta qaranka ee Soomaaliya. Madaxweynaha astaanta qaranka markay dhammaatay ee Soomaaliya kadib waxaa loo gudbay astaanta dalkaasi Itoobiya, laakiin madaxweynuhu markii astaanta Itoobiya la garaacay waa uu kasoo degay ee tarabuunkii uu taagnaa, tan oo muujinaysa in Itoobiya ay Soomaaliya yastay oo dhulka hoostiisa la dhigay. Sababta tallaabadaas u qaadan waxaa lagu qeexaa maadaama Itoobiyaba ay xushmay weyday madax bannaanida Soomaaliya, ayadana lama xushmeynayo, sida ay dad badan khubaro ah ay ku qeexeen muuqaalkaas madaxweynaha laga soo qabtay.
Dhinaca kale markaan eegno, muxuu Mareykanka Soomaaliya iyo Itoobiya u sheegay markan kulamadii Addis Ababa ka dhacay ayaa si guud u dulmari doona, xilli Mareykanka uu dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiyaba ku cadaadinayo inay wada fadhiistaan, ay wada hadlaan, ayadoo shirka 37aad ee madaxda Midowga Afrika si rasmi kaga furmi doono maanta Sabtiya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas Itoobiya. Waxaa ku qulqulaya halkaas madax kala duwan. Shalay gelinkii dambe halkaasi waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan. Madaxda kala duwan ayaa sidoo kale maanta Sabtiya tegi doonta, waxaana magaalada Addis Ababa ka furmi doona shirkan oo ah mid 2 maalin ah. Laakiin arrinta isha lagu haya ayaa ah in uu xumaaday xiriirka ka dhexeeya labada dal, tan oo heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliyana oo aada u xumaaday markii Itoobiya heshiis ay la gashay Somaliland, dowladda Soomaaliyana ay ka caroortay kuna tilmaamtay xadgudub lagula kacay madax banaanida dhuleed. Haddaba waxaa soo baxaya dalal badan oo awood u leh, kuwaasoo hadda ka shaqeynaya in Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay wada hadlaan, gaar ahaan diblomaasiyiin Mareykan iyo kuwa Itoobiyaan ayaa la sheegay inay ka shaqeynayaan in markii ugu horreysay kulan foolkafoola ay wada qaataan Abiy iyo madaxweyne Xasan oo looga hadlaya arrintan. Ergeyga gaarka ee dowladda Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa hadda ku sugan Addis Ababa, waxaana lasoo sheegay in qaar ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaashaba lagu qasbayo in ay la kulmaan. Madaxweynuhu wuxuu diiday la kulan ama kulan toosa inuu la qaato ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, laakiin diblomaasiyiinta Mareykanka iyo weliba Britain ayaa la sheegay in madaxweynuhu xalay ay ku qasbeen in kulankan uu dhaco gelinka dambe maanta ilaa caaba ay wada hadlaan. Waa maxay sababta Soomaaliya u diideyso wadahadalka? Sababta ugu weyn Soomaaliya hadda ay u diideyso waxay tahay Soomaaliya waa la dulmiyey, waa dal dulmsan oo markii horeba Itoobiya ay kusoo xadgudub. Sidaa darteed adoo lagugu soo xadgudbay, lagu dulmiyey, inaad wadahadal ka gashaa ayay dad badan ay qabaan ay tahay arrin aan sax ahayn. Saa darteedna waa sababta ay Soomaaliya u diidan tahay. Diblomaasiyiinta Mareykanka iyo weliba Britain ayaana ka shaqeynayaa qasab in ay u wada kulmaan madaxweyne Xasan iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya. Wadahadalada Addis Ababa, shirka Midowga Afrika iyo weliba kulmo duceedyada halkaasi ka dhacayana idaacadeena kale ayaan kusoo koobi doonaa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal iyo buuq ka keenay madaxweynuhu inuu Addis Ababa aado waqtigan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aada u dhaliilay safarka madaxweyne Xasan uu ku tagay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya, isagoo ku tilmaamay in laga habboonaa madaxweynuhu inuu halkaas u tago. Wuxuu sheegay in Xasan uu khatar ugu jiro in la bahdilaa oo Muuse Biixina uu Addis Ababa taga shirkana ka qayb galaa ay tahay wax aada u fudud. Itoobiya waxa ay gashay heshiis, waxay kusoo xadgudubtay qarannimadeeda. Madaxweynuhu ma ahayn inuu aado Addis Ababa ee waxay ahayd inuu qaado tallaabooyin kale oo Itoobiya lagu bahdilayo, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan ayaa ku dooday in Itoobiya ay mudan tahay in xiriirkeeda hoos loo dhigo oo la muujiyo ayada dhanba waxay tahay. Wuxuu sheegay in safarka safiirka Soomaaliya loogu yeeray magaalada Addis Ababa ee Muqdisho yimid hadda dib loogu celiyey safaaradiisa, tani ay tallaabo kale oo qaldan ay dowladda qaaday. Wuxuu intaasi ku daray xiriirka ee Soomaaliya la rabay in Itoobiya hoos u dhigto ilamaa inta Itoobiya ay ka noqonayso gefka ama heshiiskan gefka ku ay Soomaaliya. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu waxay ahayd inuu ra-iisul wasaaraha ama ku-xigeenkiisa ama xitaa wasiirka arrimaha dibadda la diraa oo uu ka qayb galaa shirarka ka dhacay Addis Ababa, laakiin in madaxweynihii qaranka uu aadaa Addis Ababa ay tahay arrin qalad ah sida uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Addis Ababa ku sugan, isaga oo sheegay inuu ka qayb galayo shirka Midowga Afrika iyo weliba IGAD iyo kulamo duceedyo halkaasi ka dhici doona. Isha ayaana lagu hayaa dhammaanba kulamada Addis Ababa ka dhacaya. Idaacadeena kale ayaas kusoo gudbin doonaa Addis Ababa kulamada dhacaya iyo xogaha kasoo kordha. Ugu dambeyn, Saciid Cabdulaahi Deni waxaa laleeyahay wuxuu ka fikiri doonaa inuu qaado tallaabooyin waaweyn kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu diiday gogashii Garowe oo lagu ballamay 23-kii bishan. Sida muuqatana gogashaas ayaa fashilantay. Hadda waxay u muuqataa Saciid Cabdulaahi Deni inuu qaadi doono laba tallaabo. Waa mide inuu ku dhaqaaqi doono in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een, maadaama madaxweynuhu ku adkaystay meelmarka dastuurka. Waxaa kaloo suurtagala laleeyahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu qaado tallaabo kale oo dheeraad ah oo kusii xoojinaya inuu xiriirka dowladdu uu sii laba jibaarmi doono oo hoos loo dhigi doono. Idaacaddiina galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.